Halkan waa warshadda isbuunyada ee Tabaarak ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo goordhow dab xooggan uu qabsaday. Taliyaha ciidanka waddooyinka Puntland oo gurmad deg dega halkan ku soo gaaray, bal sidee wax u dhaceen, taliye?
Waxa weeye meeshaan dab baa ka kacay. Dabkaasi waa dab aad u xad dhaafa. Waxa weeye dadamiskii iyo awood walba oo aanu ku damin karin waa ku daminaynaa. Meesha waxaa ku xaraysan gaadiid ka batay ilaa 10 gaari gaaraya. Adugu hadda wax khasaaro nafeedihi ma jirto haddeer, laakiin ilaa xad waa la tacaalaya ciidanka nabadgelyada waddooyinka, dadamiskii iyo dhammaan laamaha ciidanka booliska ka shaqaynaya meesha. Xaaladdan waa danger. Wax cidda ay maqlaysa iyo ciddii arkaysa, ciddii meel ku og booyad ama wax biyo qaada, degdeg hanuu soo gaadha, degdeg.
Kaasna wuxuu ahaa taliyaha ciidanka waddooyinka Puntland gobolka Nugaal. Waxaa haatan muuqda inuu dabku haatan uu yahay mid aad iyo aad u sii xoogaysanaya, sababta ayaana ah iyadoo ay dhacayso dabaysha xagaaga, taasoo fududaysay inuu dabku sii xoogaysto. Hanti badan ayaa halkaasi ku jirta oo ay ka mid yihiin gawaari iyo weliba mashiinadii ay ku shaqaynayeen shirkadda isbuunyada ee Tabaarak oo ku taalla magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidamada dabdamisku waa kuwo had iyo jeer la tacaalaya sida uu dabkaasi u damin lahaayeen, hase ahaatee dabaysha xagaaga oo ah Halkan waa shirkadda isbuunyada ee Tabaarak ee magaalada Garowe. Ciidamada dabdamiska noocyadooda kala duwan iyo kuwa waddooyinka waa kuwo had iyo jeer la tacaalaya sidii dabkaasi ay u baktin lahaayeen, hase ahaatee dabaysha xagaaga ayaa ah mid aad uga tan badan sidii uu.
Noo soo gaareen waa emergency. Meeshaan dabka ka socda waa dab xoog leh. Waxaa loo baahan yahay biyo badan. Cid kastoo la daawanaysa, ciddii biyo haystaan soo gaadho.
Ciidamada dabdamiska iyo kuwa taraafikada waxay dalbanayaan gawaari degdega oo markaasi yimaada si ay gurmad ugu noqdaan. Agaasime yimani weeye, see tahay? Live-kaa ku jira, live soo ma jeedid? Live, live, fiiriyo live. Shirkadda isbuunyada Tabaarak, 800 baa daawanaysa. Shirkadda isbuunyada Tabaarak baa gubatay. Ha ha ha, fiiri Facebook gal. Dabku waa mid marba marka kasii dambe sii xoogaysanaya, walow ciidamada dabdamiska iyo laanta taraafikada oo halkan ku sugan iyo ciidamo kala duwan ay aad ula tacaalayaan. Shirkadaha booyadaha ayaa iyagana halkan soo gaaray si ay uga qayb qaataan deminta dabka. Dabku waa mid aad iyo aad ugu soo xoogaysanaya gudaha shirkadda, maadaama ay tahay goob isbuunyo. Weli waa lala tacaalaya, waxayna dadku iyo ciidamada oo iskaashanaya ay ka soo saarayaan goobta isbuunyada ee haatan haray. Dadku iyo weliba laamaha dabdamiska waxay codsanayaan in loo keeno booyado degdega ciddii magaalada ka agdhow. Halkan aynu kaga soo warramayno, saaxiibayaal, waa garoonka, waxa weeye shirkadda isbuunyada ee Tabaarak oo 30 daqiiqo ka hor uu ka kacay dab xooggan ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Laamaha caafimaadka, ciidamada dabdamiska iyo weliba ciidamo kale oo iskaashanaya ayaa sida idiin muuqata haatan waxay aad iyo aad ugu taxadarayaan si uusan dabkaasi u noqon mid ku faafa qaybaha kala duwan ay shirkaddu ka kooban tahay. Laakiinse shacab iyo weliba dadweyne kale oo iskaashanaya oo halkan yimi waxay inta badan ku dadaalayaan sidii dabkan u fidin. Gawaari iyo weliba mishiinno kala duwan oo shirkaddu ku shaqaynaysay ayaa halkan. Wixii warara oo ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah.
Saaxiibayaal, sida idiin muuqata haatan dabku waa uu sii faafayaa, waxaanu ku fidayaa qaybaha kala duwan ee shirkaddu ku shaqaynayso. Sababtuna waxay tahay in isbuunyada iyo weliba dabaysha halkan ka jirta ay yihiin dabku mid faafinaya. Dabku marba marka kasii dambaysa wuu sii xoogaysanayaa, balse laamaha dabdamiska waa kuwa had iyo jeer la tacaalaya iyo weliba shacabka, shirkadaha biyaha oo iskaashanaya inay dabkan damiyaan. Waxaa qarxaya gawaa. Gawaarida shirkadaha gawaarida ay leeyihiin shirkadaha bixiya gawaarida biyaha macaan ayaa iyana.
Dhakhaatiirta caafimaadka iyo weliba shacabka oo iskaashanaya ayaa guraya qalabka iyo weliba wixii wax kasta oo gudaha ku jiray oo ay iskugu jiraan fadhiyo iyo isbuunyo kala duwan oo ay shirkaddu ku shaqaynaysay.